Tan iyo bilowgii bisha barakeysan ee Ramadaan, guddiga golaha amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo uu magacaabay madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen waxay habeen walba ay roondo iyo sidoo kale dhiirigelin ay ugu tegayeen ciidamada kala duwan ee ku sugan barkartaloolada ku yaal magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Saldhiggan iga dambeeya ee ku yaal xaafadda Wadajir ee magaalada Baydhabo waxa uu caawa uu qayb ka yahay goobaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo xubinka ah guddiga amniga ay yimaadeen.
Mukhtaar Maxamed Guuleed, wasiirka xanaanada xoolaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyo kambeeraha Mustafiidow oo xubin ka ah guddiga golaha amniga, waxay kulan dhiirigelin iyo mahadnaq ay la qaateen dhankooda saraakiisha ciidamada ku sugan barkontaroolada ku yaal duleedka iyo gudaha Baydhabo. Socdaalka wasiiradan waxa uu gebi ahaan ka duwanaa kuwii hore ay u sameeyeen saaxiibadooda guddiga amniga iskala tirsan yihiin. Xarumihii ciidan oo ay booqdeen ayay ka jawaabeen baahiyo ka jiray, sidoo kale ciidamada ayay ku dhiirigelinayeen lacago ay guddoonsiinayeen. Ka sokow in ciidamada ay lacag guddoonsiiyaan, wasiiradan ayaa laba rugood u ballanqaaday dhismo kala duwan oo isugu jiray baahiyo xilligaasi ka jirtay xarumahaasi, waxayna taliyaha ay ku amreen in si deg deg ah howshaas loo hirgeliyo, dhankoodana lacagta ay ka wareegayso maalinta beri.
Alxamdulilah, horta mudana wasiiryaal, horta ha ku dhawaada xaruntu bukriye lere, gaar ahaan yaa kumaaka magacaabo anta surugna meelna man jeedna meelna man bahadoon soonkun se la galay inta hadda taariikhda ka roogda geega 20 iyo wala jara xaafadna manbana xaafadun adii maalangadhere wadaadku hadda qori wadad neela jarisan argaasaan gudoomiyaha laanta liyaadu tawfiiqu Xasan lii mooli lere jiifkayna jingidusan argaasaan wo antaas la jiifadayn hamiin imaalan isla surugna difaaca dalkeena iyo dadkeena yasadan u surugna.
Mukhtaar Maxamed Guuleed, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, oo kormeerkooda kadib la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in ciidamada shaqo adag ay u hayaan bulshada, mudnaanta koowaadna iyagaa heli doonaan maadaama xilliyo adag ay qaadanayaan.
Goobaguna hamarnay run ahaantii waliba dareemahayna in booliska iyo eed iyo eedan shaqeeyahayan rugoyo kusugan yihiin iyo ete magaalada meel lagu ilaaliyay guud ahaan amniga dadweynaha iyo mas'uuliyiinta oo una kumid aniyo magaalada ka jiifdahan. Waliba dareemahayne in sugitaansha Ilaahay kusokow iyo qabyuun ku qaadahayan rugogaas booliska ka sugan yihiin oo kiyaalo daafaha magaalada Baydhabo. Run ahaantii waliba dhiirigeliyaane waana bogaadiyaan haddii una golaha wasiirada kumidana shaqada wanaagsan iyo qabatay wasaaradda amniga, gaar ahaan laanta booliska iyo qabatay oo hamiin geeyo intii deegaanadun iyo ilaaliyaan amni shay iyo eedeedan amaanan waana ka dhiirigeliyaan.
Wasiirka beeraha Mustafiido ayaa dhanka kale sheegay in kormeerkan uusan ku koobnayn keliya magaalada Baydhabo ee uu ka socdo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, qorshaha amniga bisha barakeysan ee Ramadaanna looga gol leeyahay in dadka si nabad ay ku cibaadaystaan.
Waxaanu kusoo aragnay runtii waxyaabo la yaab leh oo ay ka mid tahay meel cidla ah, aan masquul lahayn, aan wax lahayn, iyagoo jooga kaligooda ah oo intaasna u sameynaya dadkooda iyo deegaankooda. Golaha amniga oo sameeyey madaxweyne Cabdicasiisna ma ahan inuu ku kooban yahay magaalada Baydhabo. Wasiirada dowlad goboleedka iyo madaxweynaha waxay mas'uul ka yihiin dhammaan deegaanada Koonfur Galbeed, min markii laga soo galo Muqdisho ilaa looga baxo xuduudka Itoobiya waa isku mid. Meel gaar ah oo xoogga la saaraya ma jirto. Shacabka anaga mas'uul naga wada saaran yahay, meel walbana saan isla mid ah u kontarooli doona hadduu Alla idmo. Mana ahan bisha Ramadaan oo keliya wax ku eg, waa wax socon doono.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, magaalada Baydhabo.